Kadib markii laba garab ay u kala jabeen xubnihii golaha samata bixinta, islamarkaasna qeybtood ay maanta si rasmi ah heshiis ula galeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo kale ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaaki, sidoo kale Daahir Maxamuud Geele, ayaa dhinaca kale waxaa xusud mudan in caawa kulan deg deg ah Hotel Jaziira uu kaga furmay xubnaha kale ee golaha samata bixinta ee ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaa ila wareydo lagu kalsoonaan karo waxay noo xaqiijiyeen in aada loogu gorfey doono warmuurtiyeedkii maanta ka soo baxay qeyb ka mid ah golaha samata bixinta iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warmuurtiyeedkaas oo ahaa mid horeba u diideen xubnaha golaha samata bixinta, maadaama madaxweynuhu hore u jeediyey in qeybtood uu ka tanaasulayo cutubka afraad, qeybta kalena uusan ka tanaasulaynin, hase yeeshee ugu dambeyn kusoo ilaatay in madaxweynaha ay ka aqbalaan golaha samata bixinta rag ka mid ah, taas oo u muuqatay in xilligan kulanka caawa socdo inay ku shaacin doonaan mid laga saaray golaha samata bixinta afartii xubnood ee maanta heshiiska la gashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana dhinaca kala jirta in jab aada u xoogan ay ku noqonayso tallaabadii maanta ay qaadeen xubno ka mid ah golaha samata bixinta mucaaradka oo xilligan u muuqda inay kala dhaantaalmeen, hase yeeshee markaan raadin doono mustaqbalkooda siyaasadeed iyo halka uu budhiga doonay, sidoo kale sida suuragal ay ku tahay in lasii wada hayo xubnaha kale ee xilligan ku guda jira golaha samata bixinta oo la aaminsan yahay sidoo kale ilaa hadda kalsooni buuxda ay isku qabeen xubnaha golaha samata bixinta oo laga dheehan karay shirarkii maalmihii ugu dambeysay ay kala qabsanayeen, kuwaasoo ay ka hadlayeen dhinacyadu aragtidooda siyaasadeed, xaaladda dalka ka jirtay, sidoo kale khilaafaadka siyaasiga ee kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha golaha samata bixinta ayaa dhinaca kale waxaa xusud mudan inay si aada u aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si aada diirad u saarayo kala furfurka xubnaha golaha samata bixinta, dhinaca kalena aanan ujeedkiisa u ahayn sidii xal wara loogu gaari lahaa khilaafaadka kala dhexeeya xubnaha golaha samata bixinta ku midoobay, taas oo muuqatay in xilligan ugu dambeyn kusoo ilaatay mid laba garab u kala jabay. Waxaa sidoo kale jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maantay markii lasoo saarayay warmurtiyeedka in uu sheegay in dowladdiisu ay albaabka wadahadalku mar walba u furan yahay, mucaaradka dhimanna uu diyaar u yahay inuu la hadlo sidii xal waara loogu gaari lahaa khilaafaadka xilligan taagan.
Dowladda Soomaaliya albaabadeedu waa furan yihiin, albaabada wadaxaajoodka waa furan yihiin, albaabada wadahadalka iyo midowga ku midowga fikirka dowlad dhiska Soomaaliya waa furan yihiin, marna ma soo xirmaan. Sidaas daraaddeed walaalaha kale oo horey noola soo bilaabana waxaan rajaynaynaa inay nala dhammaystiri doonaan, kuwii kale oo ayagana dareen qabana sidoo kale dowladdu waxay diyaar u tahay inay la fariisato.
Inkastoo si dhabaan loo ogeyn waxa ka soo bixi doonaa xubnaha caawa ku shirsan Hotel Jaziira, ayaa dhinaca kale waxaa xusuus mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xaqiijiyey in guul weyn uu ka gaaray xubnihii ku midaysnaa golaha samata bixinta, taasooba hore loo filayay maadaama kalsooni buuxda ay isku qabin xubnihii ku boobay golaha samata bixinta. Waxaa sidoo kale jirta in xubnihii garabkii maanta la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee warmurtiyeedka isku midkaa soo saaray labada garab, ayaa dhinaca kale waxaa jirta in dhowaan ay ku dhawaaqi doonaan garabka hogaaminayo Cumar Cabdirashiid hal xisbi oo ay la baratami doonaan xisbiyada kale ee dalka ka jira oo qeyb ka yahay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.